In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey laba beelood oo kasoo kala jeeda degmada Cadaado iyo sidoo kaleeto degmada Cabudwaaq. Hubkii waa dhoweyd Cabudwaaq ay gacanta ku dhigeen ayaana maanta si fiican looga bogtay maleeshiyaad waayihii ugu dambeeyeyba weeraro kusoo qaadahayay deegaano ay ku sugnaayeen ciidamo kasoo jeeda deegaanka Cabudwaaq. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkaasi sida uu ku bilowday, goobta uu ka dhacay, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, dhinacyada sida ay u kala leeyihiin ama ay tirada ka kala dhimatay iyo sidoo kale tirada ka dhaawacantay, waxa la isku hayo labadaasi maleeshiyad beeleed beelaha ay kasoo kala jeedaan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydo. Qodobkeena labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fashilka maamul goboleedka Galmudug ku imaaday madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Wax badan baan ammaanay, wax badan baan taageeray, maanta waxba u qarin mahaye, buudkaan kula tubanaya, buudka ayaan kula tubanaya. Meel walba deegaanada uu gacanta ku hayo, meel walba dagaal baa ka socda. Run ahaantii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudba isku sibay u fashilmeen. Inay iska tagaan oy kabahooda bes iyo boorsadooda ka qaataan ayaa maanta horta u habboonaan lahayd labadaba oo sharaf u noqon lahayd. Se yeeli mahayaane, iyadana waan dul istaagi doonaa fashilada ku imaaday. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Waayihii ugu dambeeyeyba qolo la yidhaahda Habargidir, Habargidir niman la yidhaahdo, fag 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 baa horta laga waayey. Anu Habargidir waan taageeraa, horta intaanan u gelin waan taageeraa, run baa fiican, laakiin waayihii ugu dambeeyey waxaan la yaabay baan ku arkay, waxaan la yaabay ayaan ku arkay. Ilaa toddoba meelood bay dagaal kaga jiraan iyaga besa. Habargidir besa toddoba meelood dagaal kaga jirta. Toddobada meelood ay dagaalka kaga jiraan waa inala wadaagi doonaayo. Horta dagaalkan baad rabtaane, waan ogsoonahaye meesha uu ka dhacay iyo khasaaraha sida u dhacday ee dagaalkan ku horeynaynaa. Dagaal kharaar baa galabta weliba bacdulcasar ka bilowday inta u dhaxaysa degmada Cadaado iyo Cabudwaaq, gaar ahaan deegaanka Balisonyone. Balis, war ii sheega, Balisonyone, ha, Balisonyona la yidhahdaa deegaankaa sida xogta igu soo gaadhay, ma qorinoo de ma fiirinine. Waa deegaan u dhexeeya Cabudwaaq, degmada Cabudwaaq iyo sidoo kaleeto Cadaado. Anigu dhulkaas ma maro oo ma marin, aqoon badan uma lihi, laakiin dee dhulka kor ahaan iyo deegaan ahaan iyo sida loo kala degan yahay ayaan anigu Soomaalida dhexdeeda u aqaanaa. Dhanka kalena dee xogta la isoo gaarsiiyey ayaa sidaasi dhigaysa inay Balisonyone uu dagaalku ka bilowday galabta oo halkaasi dagaal qaraaru ka dhacay. Khasaaraha inta la xaqiijiyey, 10 qof baa geeriyootay, 10 ayaa geeriyootay. Toddobo waa Saleemaan, waa ree Xaaji Saleemaan nimanka la leeyahay ee Habargidir weeye. Saddexna waa ree Cabudwaaq, waa sida xogta laygu soo gaarsiiyey. Haddii xog ka duwan ay soo baxda dee muuqaaladeena dambaaban ku inagula wadaagi doonaaye. Waa sida xilli dambe weliba habeennimo ah xogta la iisoo gaarsiiyey. Taleefonka idaa dansanaayo markaan saa u shitay oo weliba 4 saac oo habeennimo ay tahay ayaa xogun dhow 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 saa u fiiri, waaba nin deegaanka joogaba, war saasay waxu dhiceen oo dagaal baa halkaa ka taaganoo caawa halkaasay difaacaan ku kala jirnaaba la igu yidhi. 10 baa geeriyootay, toddoba waa Habargidir oo Saleebaan ah. Dagaalkuna ku darsadee Saleemaan iyo Wagardhac buu dagaalka u dhexeeya. Saleemaan iyo Wagardhac ayuu horta dagaalkaasi u dhexeeyaa, waxna la iskuma reebanin. Saleemaan naftirkooduna ma yaraystaanoo hubka ay haystaan waa hubkii dowladdu ay siisay, Xasan Sheekh Maxamuud uu siiye, yidhi macawisley baa tihiin oo ciidamo macawisleya weeye. Kuwana dee hub Ilaahay iska socdo iska qulqulaya Ilaahay gacanta uga soo geliyayo, iyadana la qarin mahayo. Hubkii marka saneefarkaa baalka hooy snaabarkiibaa intii meel loo saartay yaa un duqaydan waxa weeye xaajigan afka loo saaray, kab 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 kab, toddobaa lala dhigay, kuwana saddexdaa lala dhigay. Waa sida xogta igu soo gaadhayso. 20 waa dhaawac, 15 ka mida waa nimankan waxa weeye Habargidir weeye. Dagaalku gabalkaa la isku ritay, aaskaa ka madoobaaday, waa la kala food qaaday, walow la sheegayo in weli meydad ay ka carareen Habargidir ay meesha yaalaan, isnaabarna uu dusha ka saaran yahay.
Oo waxa weye ciddii u imaato beerka la rabo in la madoobeeyo oo halkaa ay ka carareen, waa sida xogta ugu soo gaadhayso. Laakiin warar kalea waxay sheegayaan in habeennimo un laysla gaadhay oo fooda la kala qaaday. Khasaaraha Habargidir baa badan. War iyo xaal, khasaaraha Habargidir baa badan. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Dagaalku wax fiican maaha, laakiin iyadana iyadoo waxa weye Ilahay ha kala qaboojiyo aan leenahay, waa inaan tilmaanno cidda mar walba dulmiga wada. Hal reeroo xaggeed ku aragtay toddoba meelood dagaal kaga jira? Hal reeroo xaggeed ku aragtay duulaan un wada? Hal reeroo xaggeed ku aragtay dad un laynoo aana qabiil u laynaya? Hal reeroo xaggeed ku aragtay maantoo dhan un hanjabaya? Waa Habargidir oo keliya. Soomaalida kaleeto sidaa ma aha. Very waxaan ku siinayaa tusaalaan ku siinayaa. Wagardhac iyo Saleemaan waa kuwan way isdagaaleen oo welibana waa ishor fadhiyaan, oo weliba berito inay kadha iska geliyaan ayaa aad iyo aad loogu male, waxa weeye looga cabsi qabaa, oo waagu markuu baryaa aroorta haddana laysku sii dhaqaaqo. Waa Saleemaan iyo Habar, waxa weeye nimanka la yidhaahdo Wagardhac. Waa kow. Waa Habargidir iyo Mareexaan, labada beelood kasoo kala jeedaan. Baydaweetan si kaleeta kugu dhigo. Waa kow. Guriceel dusheedana waxaa isku dagaalaya laba qoysoo Habargediira. Waa meeqa? Waa laba. Dhuusamareeb dusheedana waxaa isku dagaalaya laba beelood oo Habargediira. Waa meeqa? Waa saddex. Dhinacna Leelkase iyo Sacad baa ishor fadhiya oo waa dhoweydna dagaalay oo kadha iska geliyey, oo waa meeqa? Waa afar. Afar soo maaha? Okay, Allahu mustacaan. Laandheerna iyadana kuwan waa Dir laleeyahay, Dir meesha ma degane, waa Mareexaan iyo Habargidir iyadana. War tiro ka 10 abaa lai sheegoo layidhi keligood baa dagaal meel kaga jira. Waxayna weydiiyey marka, wan iyo wadar yaa waalan? Hal iyo hal qof iyo dadka kale ee Soomaalida intaad aragtay dhan yaa waalan? Dee halka qofunbaa waalan. Waxaa la dhihi karaa marka nimankan Habargidir gacantoodaa kor loo qaaday, gacantooda ayaa kor loo qaaday. Weli ma aysan soo gaadhinba waaqica Soomaalidu maanta ku jirto, weli ma aysan soo gaadhin. 91-kii bay weli taagan yihiin iyo isbaaro halkii bay taagan yihiin, iyo dhulboob oo dhul la kiciyay weli taagan yihiin. 91-kii bay bodeen in la joogo. Waxaan leenahay marka, war dagaal faa'iida ma leh. Maantana waxay naga qabsaday waad aragtaan. Nimankan aad la dagaalamaysaana niman lagu degdegi kara ma aha. Hubkii Ilaahay oo dhan baa gacantiisa gacantooda u galay. Etoobiya waxay haysato o dhan baa loo geeyey oo gacantooda u galay oo ay haystaan. Maanta qoys u birbirdhigi kara ma jiro. War meeshaa ku jabina, war Habargidirey, meeshaa ku jabina, Ilahay ka cabsada. War meesha ha ku jabina. War meeshan waad ku dhammaan doontaan. Waa tii laynagu magac bixin lahaa ee la dhihi lahaa lafa Habargidir, sanadkii lafaha Habargidir la dhihi lahaa weeye. Magac baa laynii bixin doonaa, waa sanadkii lafaha Habargidir mise waxaa la dhihi sanadkii Habargidir baa la dhihi, iyadoo loogu durxulaya sanadkii Habargidir ay ka carareen, meydadkooda ay ka carareen, kaasaa laynii bixin doonaa. War dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. War dulmiga daaya. War dhul dad kama qabsan kartaan, cidna maanta kama awood roonidiina. Hubkan aad leedii moodaysaan ina wax inii qabanee dowladda aad ka qaadateen, Xasan Sheekh Maxamuud inii keenay, ku ka casrisan bay nimankan wataan. Ninbaa waxaa laga sheegay tugabay soo tiriyey baa wuxuu yidhi: "War yaan laygu soo dhicin libaax dhaarsanoo dhiibsan baan ahaye," buu yidhi. "War yaan laygu soo dhicin libaax dhaawacoo dhiibsan baan ahaye. War yaan laygu soo dhicin libaax dhaawacoo dhiibsan baan ahay." Libaax dhaawaca laguma soo hagaago. Nimankan Mareexaan ee daandaansateen markii horey ciilanaayeen oo ay lahaayeen, waxa weeye ay hubkii dowladda dhinac laga mariyey, oo dhaqaalihii dowladda dhinac laga mariyey, oo maamulkii dowladda dhinac laga mariyey, oo hawiyenimo Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii oo dhan Habargidir iyo ugu qaybiyey, Abgaal ugu qaybiyey, iyagoo markaa tabasho qabeen. Maanta haddii aad haddanana dhulkoodiiyo qudiqudiin aad ku bilowdaan, wallahi o bilahi inuu hal inaga soo hadhayn. War jooga baan leenahay. Dagaalka aroortii aad waxaynaysaan, war dagaalkaa joojiyaan leenahay. Si kastaba khasaare xoogan baa dhashay. 20 waa dhaawac, 10-na waa dhimasho, welina waa lays hor fadhiyaa. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, maamul goboleedka Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor hogaamiyahaasi horta waa fashilmay, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxaa u fiicnaan lahayd maanta inay intay kabaha gacmaha ku qabsadaan oy boorsadoodana waxay ku wataan ku qaataan, inay iskaga baxaan. Taasaa horta u sharaf roonaan lahayd, laakiin yeeli mahayaane. Maanta way fashilmeen. Dalkeenna meel walba dagaal beeleed baa ka socdo. Galmudug bese meeqa inii tiriye? Meeqa inii tiriye? Leelkase iyo nimanka la yidhaahdo way hor fadhiyaan Sacad oo Habargadiira, Saleemaan Iyagoo gardhac way is hor fadhiyaan. Dhinacan reer Diiniya Habargediiroo wadato baashi qoladii isheeg xertahayd, isheeg kuwii xertahayd waa dir lalahaa wadata ayaa dhinaca is hor fadhiya. Laba waxa weeye Habargediirna dhinac bay isku hor fadhiyaan, laba kaloo Habargediirna dhinac bay isku hor fadhiyaan. Waa Galmudug base intaan wax kale la gaadhin. Maantana ku darsadee maleeshiyaad baaba intay galeen degmadii Matabaan ee gobolka Hiiraan, intay galeen bay cagta mariyeen, albaabada iskugu dhufteen, inay qabsadeen, xataa isbitaalkii bay qabsadeen. Waa maleeshiyaad kale oo iyadana halkaasay ka dilaaceen. Meel walba dhinacan kale Hiiraan State iyo Hirshabeelle, Baashi isheeg gobolka Shabeellada Dhexe, iyadana waa lays hor fadhiya, qadhaa laysku hayaa. Meel walba dalkii waa lays cunayaa. Dhinacan Koonfur Galbeedna dee waabad garanaysaan oo dhowrkii asbuuci ugu dambeeya lagama nasanin, oo waxaa haysata Gaal Jecel iyo ciidamo waa Koonfur Galbeed leehaysto qadha isku haya iyagana. Marka dalkii dagaal beeleedyaha waxa weeye ka dilaacay, tusbax furtay noqday. Xasan iyo marka Qoorqoor baa ugu sii darnaado, isagu maamulkiisu meel walba ha ka olole, way fashilmeen. Fashiladaana waxaa ugu wacan siyaasad xumada dowladda federaalka ee Soomaaliya. War siyaasaddu hadday degan tahay waa hooyo. Siyaasaddu markay degan tahay, aqoon ku dhisan tahay, wadatashi ku dhisan tahay, wadajir ku dhisan tahay, bulshada Soomaaliyeed mid loo wada siman yahay ay noqoto, waa hooyo. Hooyo wax may hadlayn, hooyo wax may hadlayni, war maya dhaha, hooyo weeye horta siyaasaddu. Haddii marka ay siyaasaddu hallowdo oo siyaasaddu hallowdo, dee sidan oo kaleetaa dhacayso oo dagaaladu tusbax furtay noqdo, musuq maasuq oo ummaddu wayslayn oo isbaada meel walba la dhigan oo kaleed baa dhacaya. Marka waxaasoo dhan waxaa gundhig u ah siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gundhig u ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war nin walba meeshuu Ilaahay ku beeruu deganaanayaa. War haddaad hadda eber iska dhigtaan xataa ood meel walba nag iskaga dhigtaan, cid maanta cidda kaleeto meesheedii ka qaadan karta oo hadhow ku waarayso deganaanaysaa ma jiro. Ninba qof walba meeshuu Ilahay ku beeruu deganaanaya oo isagaa iskale. War dagaalada ha la joojiyo, siyaasad xumada waa laga bixi doonaa, dowlad xaqaa dhalan doonto, dowlad ummadda u adeegtaa dhalan doonto. Ilaahay baan ka baryaynaayo keenaye. Dagaaladan intaas ka daysaan hala dulqaato, hala samro. Tan way tegi doontaa, anaa huba, ama iyadoo kabaha qabtay tegi ama iyadoo kabala-aanayba tegi doontaa. Sida ay ku socotana iyadoo kabala-aanay tegi doontaaye. War Ilaahay ka cabsada, dagaalada joojiya, dagaal beeleedyada joojiya, siyaasad xumadan iyo dhibaatadan iyo mas-uuliyiintan iyo dadkan isku kendiraya. War dadkaas hadha iyagu dana gaaray wataane, dhalinyarada yaan la isku laynin Soomaaliyeed ee dagaalka ha la joojiyaan leh.